Towfiiqda Allah hana waafajiyo sida khayrka ah, Alle subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Sukaashada wanaagga iyo taqwada, ismiga dembiga iyo xumaantana ha sukaashanina. Wattaquu llah, alla ka baqada, in Allaha shadiid alciqaab. Tacaawunku, codka cadi miya mise mikrofoonka wala maqlaya mikrofoonka? Tacaawunku ama wanaaga, qof kastoo muslim ah wanaaguu doonayaa, qof kastoo muslim ah khayr buu doonayaa, qof kastoo muslim ah wuxuu doonayaa nolol wanaagsan fi dunya waalaakhira. Inaad faraxdo waa jeceshahay, inaad ku noolaato nolol raaxo leh waa jeceshahay, inaad ku noolaato nolol Ilaahay subxaana wa tacaala raali uu ka yahay waa jeceshahay. Laakiin maxaa lagu helaa? Su-aasha la isweydiinta le waxa weeye, see anigu u heli karaa nolol wanaagsan oo waxa weeye khayr leh, nolol wanaagsan aan ku faraxsanahay, nolol wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raali iiga yahay? Qofka ugu wanaagsan oo ugu nimcaysan adduunka waa qofku Alle subxaanahu wa tacaala raali ka yahay. Hadduu Ilaahay raali kaa noqdo, waxaa noqonaysaa qofka ugu nicmaysan. Hadduusan raali kaa ahayna, noqon maysid. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis cajiib ah ayuu noo sheegay. Xadiiska waxaa weeye: yowma alqiyaama yu'taa biancami ahli dunya. Yowma alqiyaama waxaa la keenayaa qofka ugu wanaagsan oo ugu nimcaysan adduunka, ugu nimcaysanaa. Qofka markii la qabto oo laakiin ahlu naar ah, naartaa la gelinayaa khamsa, fa yughmasu fi nnaari khamsa. Hal mar unbaa naarta gudaha sidaa loo gelinayaa, kadibna waa laga soo saaraya. Waxaa la leeyahay: hal ra'ayta min naciimin qad? Weligaa ma aragtay wax nimco ah? Weligaa ma aragtay wax barwaaqo ah? Weligaa ma aragtay wax raaxo ah? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: weligay ma arag, maa ra'aytu naciiman qad, wax nimco ah weligay ma arag iyo barwaaqo. Oo qofku u nimcaysanaa, adduun iyo xoolo iyo wax kasta haystay, wax kastoo adduunka u baahan yahay, caafimaad haystay, laakiin hal khamsa, hal mar keliya naarta saa loo gelinayaa. Markii laga soo saaro wuxuu leeyahay: weligay ma arag. Uma waxaa la keenayaa biab'asi ahli dunya, dadkii qofkii ugu dhibaataysanaa ahli dunya ah oo dhibaato badan ka muuqatay, faqri, dhibaato, wax kasta ka muuqda, laakiin waa min ahli ljanna, ahlijanna weeye. Fayughmasu fi ljannati khamsa, jannada unbaa sida hal mar loo gelinayaa. Markaasuu arkayaa naciimuhaa, wuxuu arkayaa waxa jannada ku jiro khayr ah, wuxuu arkayaa jannada iyo webiyada waxa waye ka daadanayo, wuxuu arkayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey. Qofkaas dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, waxa qofkaa uu arkayaa Ilaahay wuxuu u diyaariyey. Markaas wuxuu leeyahay: weligay wax dhibaato ah ma arag. Marka nolosha dhabta ah oo qofka muslimka oo caqliga leh inuu ka fikiro ay tahay waa taa. Taa weeye nolosha dhabta ah. Tan lagu jiro hal mar ayaa ilbiriqsi ayaa la hilmaamaya. Bal iska daa adigu, miithaalka iska soo qaad, saad u caafimaad qabto oo aad u tahay qof caafimaad taam leh, sanad 2 sano baa hal habeen madaxa lagaa qabanaya, goos baa lagaa qabanaya, habeenkao dhan ba seexanaysa. Waxaa nimco soo martoo dhan baa hilmaamaysaa, waxa khayr aad soo martoo dhan baad hilmaamaysaa. Markaasaa waxaad leedahay: maanta waxa igu dhacay weligay iguma dhicin. Ma xasuusanaysid nimcooyinkii habeenadii aad jiiftay oo xanuun la-aanta xasuusan maysid. Keliya waxaa kuu muuqdo xanuunkaa, keliya waxaa kuu muuqdo dhibka ayaa kuu muuqdo. Sidaa daraaddeed adduunyada nicmada aad ku jirto iyo khayrka aad ku jirto waa ka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey wey, waa khayrka Alle ku siiyey. Waxaana ku raaxaysan kartaa haddaad Alle subxana wa tacaala adeecdid. Alle subxana wa tacaala wuxuu ku amraya in aad qaadatid, wuxuu Alle kaa reebaya inaad iska reebtid. Qof kasta wuu ismiisaamayaa, dhammaanteen qof kasta waa is ogyahay meelaha daciifka ku tahay, waad is ogtahay.
Meelaha ku fiican tahay waad is og tahay, meelahu qalbigaada u liito oo xoogaa laga yaabo inuu dembi iyo wax kaa soo gaara waa is og tahay. Meelaha marka iska daaweeye, iska daaweeye, adigaa isgaranayo. Haddii 100 muxaadaro aad dhegaysato iyo intaasoo muxaadaro aad ku jirto, dadkana iska dhisto, lagu haysto qof wanaagsan inaad tahay, laakiin qalbigaada uu xanuunsan yahay oo aad diyaar u ahayn inaad wax iska beddesho, waxba ku tari mayso inaad 100 muxaadaro dhegaysto. Waxba ku tari mayso inaad la yidhahdo gabadha waa gabar mutaxajibad ah. Waxba ku tari mayso dadka kale inay ku ammaanaan. Xaqiiqadu waxa weeye, adiga iyo Rabbiga calaaqa maxaa leedihin? Adiga iyo rabbigaada maxaad calaaqa leedihiin? Adiga iyo rabbigaada maxaa idiin dhexay? Adiga iyo rabbigaada ikhlaaskaada siduu yahay? Waxa qalbigaada ku jiro miyaa carabkaada ka soo baxo? Mise qalbigaada iyo carabkaada waa iskhilaafayaan? Qalbigaada iyo waxa kor muuqda waa iskhilaafayaan. Allah noo dambi dhaafo, aamiin dhaha. Allah noo dambi dhaafo, xaaladda basahla. Marka Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwo qalbigooda iyo carabkooda iswaafaqayo. Ilaahay acmaasheena mid kuwa khaalisa ka dhigo. Sidaa daraaddeed markaad isxisaabinaysid, inaad isxisaabiso, qalbigaada xisaabisaa loo baahan yahay. Cumar bin Khataab muxuu yidhi? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Inta lagu xisaabin yowma alqiyaama, adigu isxisaabi, dib iskugu noqo. Waxaad tidhahdaa, anigu maxaan ku suganahay? Caawa haddaan tago Ilaahay hortiisa aan istaago, maxaa anigu shaqaystay? Maxaan la hor istaagaya Rabbi subxaana wa tacaala? Su'aal in la isweydiiyo mudan weeye, dhammaanteedna inaan isweydiino mudan. Wanaagga keligaa markaa tahay daciif baa tahay. Wanaag waan wada rabnaa, salaadda inaan waqtigeeda ku tukanno waan wada rabnaa, khayrka inaan ka shaqeyno waan wada rabnaa, gabadha inay xaaraanta iska ilaaliso, jirkeeda bannaanka soo dhigin oo quruxdooda ilaaliso way jeceshahay, laakiin waxbaa ku jiidanaya, shaydaan iyo naf baa kula xiriira. Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafta xumaanta ayay waxa weye mar kastaba waxa weye kuu jiidanaysaa, ay ku faraysaa. Shaydaan baa kuu shaydaan oo cadow ah. Sidee marka adiga isku xajinaysaa? Watacaawanuu cala albiri waataqwa, inaan khayrka isu kaashano. Almu'minu daciifun maca nafsihi aw fii nafsih, qawiyun maca ikhwaanih. Mu'min markaa tahay, gabar mu'minad markaa tahay, daciif baa tahay markaa keligaa tahay. Adoo keligaa joogto, haddaad telefoonka ku mashquusho, waxaa laga yaabaa meelo kale inaad gasho. Haddaad keligaa tagto meel lagu garanayn, waxaa laga yaabaa meelo kale inaad ku mashquusho. Mu'minka gabadha, qofka mu'minka waa daciif fii nafsihi. Keligaa markaa tahay naftaada laga yaabaa waxyaalo kale inay ka xoog bataan, laakiin qawiyun maca ikhwaanih, maca akhawaatiha. Laakiin gabadha muslimadda ah awood bay leedahay markay walaalaheed muslimaadka la joogto, markay la joogto dad wanaagsan oo mar kastaba khayrka u sheegayo, markay la joogto dad wanaagsan oo mar kastaba waxa weeye ay ku dayanayso, oo qur-aanka isla akhrinayaan, oo dugsiga ay soo xaadirayso, oo muxaadarada soo xaadirayso, xumaanta iska reebayaan, wanaaga isfarayaan, mashquul baad waxaa ku tahay khayr. Naftaadana in lam tushghilhaa bilkhayr shagaladka bishar. Naftu ma taqaano bood baan ahay, naftu ma taqaano anigu maanta waxaa waaye waa iska fadhiya, waxba ma hayo. Hadday ku aragto naftu inaad boor tahay, boring aad ku jirto oo aad meel iska fadhido, shartay kugu mashquulinaysaa. Waa iska fadhida, waxaa ku leeyahay meel fulan baa aada, xoogaa soo baashaarta, xoogaa nafta usoo raaxay, meel yar baa lagaa soo gelaya, waxaa leeyahay xoogaa nafta usoo raaxay, wax weyn ma ah. Markaad meeshii tagto adoo is ilaalinaya waxaa arkaysaa si tartiiba meeshii u gaar. Marka dambe waxaas arkaysaa dembigii adigoo dhex fadhiya. Nacuudu billaah, maxaa meeshaan i keenay? Laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Shaydaanka tilaabooyinkiisa ha qaadin, iska ilaali. Tilaabooyin buu kuu dhigayaa, wuu ku yaqaan meeshaa u jilicsan tahay iyo meeshaa waxa weye quwadaada ay jirto. Marka mar kastaba markaad keligaa noqoto, nafsuka, naftaada, in lam tushghilhaa bilkhayr shaqaladka bishar. Haddaadan khayrka ku mashquulin oo muxaadaraadkii iyo duruustii iyo wanaagga iyo dadka in la caawiyo iyo khayrka iyo meel kasta in loo socdo, haddaadan isku mashquulin khayrka iyo wax inaad akhrisato, shartay kugu mashquulinaysaa. U fiirsa adiga, maalmaha khayrka ku mashquulsan tahay waad hilmaamaysaa waxyaabihii xumaa. Maalmaha keligaa noqotona xumaantii way kuusoo degdegaysaa, liannahu naftaada maadan mashquulin. Marka mashquuli naftaada, khayrka ku mashquuli, wanaaga ku mashquuli.
Waxaa ku mashquulaysaa dadka wanaagsan. Mashquulkana wuxuu imaanayaa in la iskaashado. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan wattaquu Allah ina Allaha shadiidu alciqaab. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta kuwa ragga ah iyo kuwa dumarka ah, bacduhum awliyaau bacd, barka kale barka kale awliya isku yihiin, xigtay yihiin, way iskaashadaan. Mu'miniinta waa iskaashanayaan, gabdhahana waa iskaashanayaan, muxaadaraa jirto way iskaashanayaan, qof baa dhibaataysan way iskaashanayaan, maxaan qabanaa waxbarashada way iskaashanayaan, adduunka maxaa xal noo ah, horumarkeena maxaa ka shaqaynaya, carruurteena see u tarbiyeynaa, maxaa noo xal ah, magaaladeena see uga shaqaynaa, nadaafadda maxaan ka qabanaa. Yacni noloshaadoo dhanba waa diin. Diinta Islaamka waa a complete way of life. Macnuhu waxa weeye noloshaadoo dhan adigu waa islaamnimo. Wax kasta aad qabato khayr ah, Ilaahay ajar buu kaa siinaya. Axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu fii qalbi almu'min. Acmaasha ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay waa suruurun tudkhiluhu fii qalbi almu'min, farxad aad geliso walaasha qalbigeeda, si wanaagsan oola hadasho. Qowlun macruuf wamaqfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadalka wanaagsanaa ka fiican sadaqa aad bixiso xumaan aad ka dambaysiiso. Hadalka wanaagsan deriska, hadalka wanaagsan gabdhaha walaalaha aad soo jiidato, oo qofka xataa ku caayo iyo kan ku xumeeyo iyo kan waxaa waaye ku xanto, dhammaanba si wanaagsan inaa ula tacaamusho. Hada huwa alislaam. Islaamka xaqa waa kaa. Waa in adigu naftaada la dagaalantaa, maa inaad tiraahdo taa xarash waa isku haynaa, qofta jinnigayga iska nacab, jinniga wuxuu necab yahay mala adigaa nacab, shaydaanka iska naar, ha dhiigaygaa nacab isma aragno, waxba kama jiraan. Shaydaanka iska naar, kibirka iska ilaali, qofkaa u tag, qofkaas ku dhacdaan u tag, walaashaa wey. Nebigu wuxuu yidhi waxaa fiican qof salaanta bilaabo. Waxaasoo dhan waa tacaawun cala albiri waltaqwa. Dadka dhan isku mid ma aha. Adigu qof mu'min baa tahay, mu'minad baa tahay, adduunkaasa waxaa u tahay ambasador baa u tahay, safiir baa tahay dadka inaad khayrka ku soo xirto, safiirad baa tahay inaad dadka khayrka ugu yeerto. Haddii adigu aad xirto ka waran oo aad tiraahdo dadka unbaa la tacaamulaya, kuwaana la tacaamuli maayo. Qof kasta inaad soo jiidato, dabeecadaada waa inaad ka bedeshaa dadka kale khayrka oo leedahay gabadha waa gabar muslimada, khayrkaan ku jeclahay. Hadda adoo qofka kula tacaamulinba maxaa ku jeclaata walaalay, maba istaqaanaanba. Salaanta dadka lama dhaafto. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum ifshu salaama baynakum. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku leeyahay saxaabada oo mu'miniinta dhan ku leeyahay, jannada geli maysaan, jannada geli maysaan ilaa aada isjeclaataan way. Laakiin maxaa laga hormariyey? Jannada geli maysaan ilaa aada rumaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Mana rumaynaysaan Ilaahay ilaa aada isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Ma idiin sheega wax haddaad samaysaan ee aada isjeclaanaysaan? Ifshu salaama baynakum. Salaanta salaan wanaagsan haddee dhool caddeynna ay ku jirto, gabadha walaasha markaad horumarayso inaad salaanto, tan iska xuntiini tan kaleba si fiican u salaam, asalaamu calaykum. Salaan kaliya qallan maa, asalaamu calaykum oo iska socoto. Salaan iyo waxaa laga wadaa taxiya, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu, ii warama, soo lama ladno. Maxay keenaysaa taas? Waxay keenaysaa qalbi wanaagsan. Qofkii dariska ku jeclaanaya maxaa ku jeclaatay? Salaanta dadka lama dhaafto. Warxadaada sooma. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, qalbigeena annaga waxaan u baahannahay inaan furno. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Waa dadka aan haysan adduunkan shartu way badan tahay, gaaladaa badan, munaafiqiintaa badan, xumaantaa badan. Anagu inaan mu'miniinahay Ilaahay baa og, laakiin waa dadaalaynaa. Bacduhum awliyaau bacd. Marka kale waxa way xigtay yihiin, waa isjecel yihiin, khayrkay wadaagaan, wanaagay ka shaqeeyaan, way waxa way issaamaxaan. Haddii mid khalad ka dhaco waa la issaamaxaa. Ya'muruuna bilmacruuf, wanaagay isfaraan, wayanhawna cani ilmunkar, xumaantana waa reebaan, wayuqiimuuna asalaa, salaadana waa oogaan, wayu'tuuna zakaa, zakadana waa bixiyaan, wayutiicuuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana waa adeecaan. Salaada waa ogaan, dadkay wanaaga faraan, xumaanta waa reebaan. Guri deriska hadduu jiro axwaaleysan Gabdhuhu aysan tukanayn, salaadna ay garanayn, xumaantana ay ku badan tahay, music ay maantana iska shidanayaan, dharka waxa weye jirkooda aysan dhowraynin, kuwaas si wanaagsan baa loogu tagaa. Ma aha muxaadaro in loo iclaamiyo maanta oo dhan masaajid, ma aha keliya. Gurigaa loogu tagayaa, maalinta ugu horeyso booqo, maalinta ugu dambeysa hadiyad u gey, marka saddexaad waxaa tiraa kaalba cajaladan aan dhegaysanay, YouTube-ka u fur, muxaadaro yar u dir, soo jiido qofka, hal qof soo jiido, laba soo jiido, saddex soo jiido. Taasaa waxay tahay shaqada mu'miniinta. Qofka inuu ku aqbalo iyo inuu ku diido adigu shaqadaada ma ah, shaqadaada waa gaarsiin. Maa calayka ila albalaaq. Qof baa laga yaabaa inaad ku daasho oo maasaa dee u waday 6 bilood, welibaba maalin kasta way sii socotaa, wallahi tan waa ku daalay, mar dhow inaad iska dhaafi doonaa u malayn baa leedahay. Maya, adigu shaqadaada ma ah. Maa calayka ila albalaaq baa nabiga lagu yiri. Adigu bimusaytir ma tihid, maanta calay bimusaytir. Qofka adiga laguma dirsan inuu hanuuniyo in kale. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa qofka uu doono hanuuniyo. Adigu maxaa lagaa rabaa? Gaarsiin baa lagaa rabaa. Gaarsiin qalbi wanaagsan leh, gaarsiin farxad ay ku jirto, gaarsiin khayr uu ku jiro. Dad badan inay soo aruuraan oo dacwada loo dacwaday, maa sha Allah, dad badan baa yimid. Muhiimadda ma aha. Muhiimadda waxa weeye inta adigu aad gaari karto. Hal qof, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh diinta saa ku bilaabatay: Khadiija, Abu Bakar, Zayd, Cali, intaasoo sano kadib tartiib Talxa, Sacad, Saciid, kadib rag kalaa imaaday, Abu Dhar, tartiib dhowr sano. Annaguna waxaan rabnaa hal sano markaa dacwada adigu wado ama dadkaad u yeertay inay isla marka ku aqbalaan. Suurtagal miya? Ma aha. Waxa way shaqadan waa shaqo cabaar soconaysa. Adigu laakiin dadka imaan doono maanta, midhaha aan guranayno iyo dacwada maanta aan ku taagannahay, ma anagaa bilowday? Waa maya. Raggii bilaabay iyo dumarkii waa hore dhinteen, hore u dhintay, dadkii waa tegeen. Midhaha maanta aan arkayno, gabdhaha xijaabka jiidayo, dhalinyarada salaada waxaa masaajida soo buuxinaya, ma arkin ayaga, laakiin ayagaa bilaabay. Anaguna waddadii baan saarannahay inaan wadno khayrka adduunyada intaan joogno, diinta Islaamka inaan u gargaarno adduunyada intaan joogno, inaan waxa waye iskaashano adduunyada inaan joogno, xumaanta inaan reebno. Waa inaan xumaanta ka gubataa. Mu'minka waxaa lagu yaqaan, qofka mu'minka waxaa lagu yaqaan, xumaantu marka la sameeyo way gubtaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika dacfu liimaan. Haddaad gacan ku reebi karto intii aad awood u leedahay, gurigaada iyo dadka kuu hareersan, cunugaada, kuwa habaryarta u tahay, gacan ku reeb. TV-ga wax fiican xun laga fiirsanayo aan macno lahayn, imow dami, gacan baa ku leedahay, adiga awoodda iskale. Guriga lagama fiirsanayo waxaanu kala dhi TV-ga aniga guri aan joogo ama waxaan lagama fiirsan, gacan baa ku raabaysaa waxa adiga aad awoodo. Wixii aadan awoodin dagaal ha gelin. Carabka waxaan walaalo waa xumaan iska ilaali. Carabkii ma kari weysay, qalbiga kanac, qalbiga hee kanac. Haddaa qalbiga ka dhici weyse ka war oo adiga agtaada wax kasta lagu samaynayo caadi kula tahay, iska daa, xorriyaddeeda weeye. Adigu ma adaa samaysay? Maya, iska daa, ha samaysay wax wanaagsanba. Taa marka adcafu liimaan waa ka sii xag jirtaa weeye. Iimaankaada waa daciifun daciifun daciif daciif tegay weeye. Issoo qabo. Munkarka waa inaad ka gubataa. Xumaanta marka la sameynaya waa inaad ka gubataa. Qof mu'min baa tahay, gabar mu'minad baa tahay. Yuqiimuuna asalaa, yuutuuna zakaa, zakada bixiyaan intii aad awooddo. Sadaqada qasab ma aha. Ilaahay subxana wa tacaala ku odhan maayo xoolahadoo dhan bixi, ku odhan maayo waxaad haysoo dhan bixi, laakiin waxaad awooddo walaalaha sii, khayrka ku bixi, wanaaga ku bixi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: almu'min lilmu'min kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Mu'minka mu'min kale kalbunyaan, dhismo oo kale u yahay, derbigaada arkaysoo kale u yahay. Yashuddu bacduhaa bacd, barka kale bar kaluu qabanaya, keliga ma istaagnaan kartid. Mu'minka mu'min kale u baahan yahay. Gabadha mu'minadda mu'minad bay u baahan tahay. Gabadh baa waxay ku fiican tahay abaabulka iyo isku xirka iyo social network inay isticmaasho. Gabadha abaabulka iyo waxa ku fiican khayrka ha loo isticmaalo. Gabadh baa waxay ku fiican tahay muxaadaro, khayrka ha loo isticmaalo. Mid baa waxay ku fiican tahay hadalka, dadka sida loo soo jiido, khayrkaas ku fiican. Mid baa waxay ku fiican tahay codkar inay tahay, Khayrka ha loogu mid baa ku fiican tahay caafimaadka, caafimaadka ha loogu yeero dadka, caafimaadka ha barto. Mid baa waxay ku fiican tahay managementka iyo administrationka, ha loo isticmaalo. Mid baa maamo waxay ku fiican tahay abaabulka iyo hadalka macaan iyo gabayga iyo wanaaga, ha loo isticmaalo. Nabi salawaatu rabbi wasalaamu calaa Xasaan ibn Abi Thaabit wuxuu ku yidhi, muxuu ku yidhi Xasaan ibn Thaabit? Wuxuu ku yidhi: uhjuhum wa ruuxu lqudus macak. Waxa waaye markii ay Carabta nebiga caayeen ee waxa weeye wax badan ka sheegeen, wuxuu yidhi: nebiow, waxa weye aniga ma u jawaabi karaa? U jawaab buu yidhi, oo waxay dhaheen ku dheh ruuxulqudus Jibriilna waa ku taageerayaay. Marka gabayaalna laga helo, dad wanaagsanna laga helo, dad meel kasta. Qofka mu'minka waa khayr weeye, wax kastuu ku fiican yahay ummadda uga nafcin karaa. Marka qof kastoo anaga waa waxa waaye dhammaanteen waa isku fiicannahay. Qofka xoolaha bixinayo, qofka wax taageerayo, kan ka shaqaynayo, kan abaabulayo, sheekha microfonkas waxa waye qabsanayo, gabadha waxa waye wacdinayso, inteena dhan waa isku baahannahay. Haddii hadda la is abaabulin oo laga shaqeyn arrinkaa khayrka, waxaan oo kale ma dhici lahayn, ma dhacayaan. Dad baa hadda gogoshaan dhigay, qof baa camera la yimid, qof baa waxa waaye gogoshaan kala dhigay, qof baa sheekha soo balamiyey. Waxaasoo dhan waa inaan iskaashanaa weeye. Watacaawanuu cala albiri والتقوى. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. مؤمنين أنك وحنا هي مسلمين مثل الجسد الواحد، جركا أو كان madax haddii lagaa qabto jirkoo dhan baa wax, hadduu duray kugu dhaco ma socon kartid, haddii lug lagaa qabto lugtaa maanta laiga hayaa. Macnuhu waxa waa isku baahannahay weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad u gargaartaan, ilaahay waa idiin gargaari. Haddaan iska fadhiisano oo qof kaste wallahi muslimiinta waa iska dhibaataysan yihiin, ilaahay dhibaatada ha ka kor qaado, duco keliya oo aan shaqo lahayn ma soconaysa? In tansuru llaha yansurkum. Adigu marka hore kaca, ilaahay wax u qabo, ilaahay u gargaar. In tansuru llaha yansurkum, ilaahay wuu noo gargaari. Waxqabadkeenna ayuu ilaahay noogu gargaari. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum, wuuna idin sugi. Naftaada haddaad u gargaarto ilaahay subxaana wa tacala, ilahay waa ku gargaari. Haddaad iska fadhiisato tiraahdo dembiga baa iska kari la'ahay, oo aad iska fadhiisato xanta iska joojin lahay, anoo xanta unbaa arkaya. Maama waxaa arkay anagoo xajka nimid, ba waxaan soo marnay Jidda, guriga meesha degan tahay. Oo maamadiiba markii aan xoogaa fadhinay waxay gashay qabyaalad iyo wax daran, wayna soo xajisay. Waxaan ku yidhi: maama, waa la soo xajiyey, ba xoogaa naga kala yareeyo, iska ilaahay ka cabso. Waxaa tiri: sheekhow, ilaahay ka cabsanaynayo, reer fulaan reer hebel sanad kastoo ka soo xajiyaa bay tiri. Haddaad sanad kasta ka soo xajiso, maxaa adiga ugu noqonaysaa dembiga? Yaa sanad kastaan ka soo xajiyaa waana ku noqonayaayoo dembigii waxa weeye deyn maayo, wax soconaya ma aha. Dembigii deyn maayo, wax soconaya ma aha. Haddii sanad kasta ka soo xajiso, maxaa ugu noqonaysaa? Haddaad og tahay dembiga inaad ku dhacayso, ma iska qabatid. Marka waxa kaa celin kara waxa weeye walaaltinimada mu'miniinta, inaad markasta la joogto iyo khayrka aad waxa weye. Haddii anagu hadda markaska iyo meelahan aan ka maqnaano oo subax kasta keligaa soo kacdo oo aad iska joogto, dada xoogaa daciif iskala noolaato, haddii adiguna daciif baa noqon. Biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku hafiyaan. Haddaad keli iska noqoto, adduunkan waa imtixaan, daar alibtilaa weeye, dagaal baa lagu jira. Naftaada markasta inaad la dagaalanto. Imaamu Sufyaan Thawri wuxuu leeyahay: xaarabtu nafsii, jaahadtu nafsii 20 sana, nafteeda 20 sana la dagaalamay. Oo markay saan tiraada saanaan dhaha, markay saan tiraada saanaan dhaha, markay waxaan waxa weye ifarto waan ka reebaa. 20 sana, 20 sano ayaa nafteeda la dagaalamaya. Fa ataacatnii 20 sana, 20kii dambe nafteeda waa ay aqbashay yiri. Naftana waa waxa aad barto weeye. Haddaad salaatuleyl barto, salaatuleyl way soo kici. Haddaad khayr barto, khayrkii way kusoo way wadi. Haddaad iska barto inay iska seexato naftu ee wax kasta iska samayso oo cibaado aysan samayn, qur-aan aysan akhrin, akhrin mayso qur-aanka. Qur-aanku waa culays buu kugu ahaanaa, soo ma? Laakiin khadka in lagu jiro ilaa 6 saac habeenimo culays miya? Culays ma aha. Nin dhalinyara waxaa ku yidhi: nin khadka waa ku jirtaa, qur-aan ku dadaal. Sheekho, muugta khadka waxbaa isrogaayey, wax intaa u gelaysa, intaa u gelaysa, intaa u gelaysa, laakiin qur-aanka markaa beej akhriyo waaba lulmoonaya, wuu hurda ay qabanaysa. Warshadaanka iska naar baan ku yidhi.
Hurda ay qabanaysa maxaa weeye? Waa shaydaan wey. Qur-aanka inaad akhriso oo aad barato, nafta in la baray u baahan tahay. Maalinta ugu horeysa kuwa adkaanaysaa, maalinta labaad, maalinta saddexaad, marka afaraad iyo shanaad waa la qabsanaysaa. Amaa naftu way rabtaa bahalkan la salaaxaysaan, marna kor marna hoos. Adoo is ogeen baa 10 saac habeenimo la gaaray. Yaa adoo is ogeen baa 10 saac la gaaray, laakiin maxaa ku maqneed waa su-aasha. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa ya ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah. Ilaahay kuwa u gargaara noqdo. Ilaahay in loo gargaaro waa sida wanaagsan. Soo ma rabta Ilaahay inuu ku xuso? Waddadiisa u gargaar, u istaag Ilaahay diintiisa. Ma aha inaad wadaad noqoto, heblaayo wadaad bay baryahan noqotay oo dacwadaasay ku jirtaay. Dadka hadlaya iska daa. Adigu yowma alqiyaama Ilaahay baa hor istaagaysaa. Waxaad noqotaa qof Ilaahay u gargaara. Gurigaada markaad joogto, suuqa markaad marayso, markaad meel fadhido, dukaankaada markaad joogto, meel kasta aad joogto, kunuu ansaar Allah, Ilaahay kuwa u gargaara noqda. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhauna cani lmunkar. Ummad ha idiga mid noqoto oo dadka khayrka ugu yeerta. Khayrka waa wanaag oo dhan, wax kastoo khayr ah oo wanaag ah, adduunyo dadka anfacaysa iyo aakhiro dadka ugu yeer. Xoogaa meel baa waxa lagu sheego khayr ah, wanaag ah, xataa adduunyaha aad warheed adduunya inta lagu sheegaya khayr badane, walaalow kaale qaado, waxaan kaale aan ku siiye. Qalbiga muslimka waa qalbiga furan weeye. Xasad ma yaqaan, ma yaqaan waxaa weeye xiqdi, ma yaqaan xumaan. Qalbi furan weeye. Qalbigaas waay dadka Ilaahay kuwa ugu jecel yahay. Qalbi saafi ah. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Mu'min kaamil matid ilaa aad la jeclaato walaasha waxaa naftaada la jeceshahay. Maxaa naftaada la jeceshahay? Wanaag iyo khayr iyo barwaaqo iyo horumar iyo wax kasto la jeclo walaasha, la jeclow walaasha, khayrka la jeclow, wanaagga la jeclow. Qalbigaad xasad ka ilaali, baqiya ka ilaali. Hadduu xasad kugu jiro, Ilaahay u noqo, sujuudda bada, Ilaahu xiqdiga xasad iga saar, Ilaahu qalbi saafiya ku weydiista. Dadka waa la weydiistaa Ilaahay qalbi saafiya wanaagsan, qalbi wanaagsan oo saafiya Ilaahay waa la weydiistaa. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Xumaanta aan reebno, wanaagan aan ka shaqayno, aan istaakuleyno, khayrka ka wada shaqayno. Taa waxaan ku noqonaynaa dadda horumar gaaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad aragto khayrka wuxuu yidhi laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Sheekooyinka iyo waxyaabaha aan ku jirno badankood, chattinka badan, WhatsApp groupyada badan, laa khayra fii kathiirin min najwaahum, hadallada hoos iskugu dhigeena badan khayr kuma jiro ilaa saddex baa laga soo reebay. Man amara bisadaqati, qofkii sadaqa amra, aw macruufin ama wanaag, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka islaaxaya. Islaaxa dadka isku xun xoogaa inaad dhex gasho oo aad ka shaqayso waa camalka kan ugu weyn weyn. Wasabyadan gruubyada badan la samaynayo, kan kii deriska, WhatsApp groupkan, kan waa kii deriska, kan waa kii reer hebel, kan waa kii saa, kan waa gabdhaha saaxiibada, kan waa saa, 10 WhatsApp group baa ku jirtaa. Khayr maa looga hadlayaa mise shar? Isweydiiya adigu. Wixii shar looga hadlaya ka baxa. Left hala arko, adoo left dhahda hala arko, Ilaahay dartii uga baxa. Waxaan ka xishoonaynaa badanka ilaa heblaaya ama iga xumaata, heblaaya igu soo dartay. Haddii meesha waxaa lagu sheegayo iyo meesha waxa iskugu imaanaya ee shar tahay iyo xumaan tahay, ka bax. Khayr ma laha hadallada badan la iskaga yimaada iyo sheekooyinka, ilaa man amara bisadaqati, qofkii sadaqa dadka walaalaya, qof baa dhibaataysan, gabadha ku sadaqa. Hadda gabdho waxaa jira ii imaaday shalay mise daraad ah, wiil yar iyo gabadh dad xoogaa dhibaataysan bay ahaayeen. Gabdhaha waxaa way u galay deriska, meelaha kale u galeen, waxay u soo aruuriyeen waxa weeye cunto, biil bay waxabayse, dhowr bilood bay hayaan. Dadkan khayr sama ka shaqeen, sadaqa isku soo qoreen, qof og ma laha, waa dad dhalinyaro ah isku tegey. Idinkaa samayn kara, meeshaa degantaa ka samayn kartaa.
Mu'minka waa kalghayth, roob oo kale waa, meeshuu tagoba dadku waxa way wuu barwaaqayaa. Aw macruufin, ama wanaag dadka amar, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka waxa weye isku xun ama xoogaa wax dhexgalay ama shaydaanka dhexgalay dadka kala hagaaji oo waxa waye dhexdooda wanaag yeel. Ilaahay subxana wa tacaala waa kuu gargaari, khayr buu Ilaahay ku siin. Tawfiiq Allah naafajiyo, khayrka Ilaah naafajiyo. Waqtiga waa iska bara, waxa weeye gabagabo. Intaasaa waxa weye kusoo gabagabaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala gabdhaha iyo maamooyinka ayaa insha Allahu tacaala iyo idinkaba dhammaanba qofkii khayr uu ku jiro iyo qofkii wanaag rabo iyo insaan hadda sheegayna inaad iskaashataan insha Allahu tacala. Tawfiiq Allah hana waafajiyo, khayrka Allah subxana wa tacala hana waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا يا رب ادخلنا الجنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.